Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteyda qiimaha badan, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqa aad ku jirtaan. Jacaylku ma keliya dareen qalbibaa mise waa cilmi maskaxeed oo la fahmi karo? Qof kasta oo jacayl galay wuxuu dareemay farxad, walbahaar iyo mararka qaar oo xanuun ah. Laakiin cilmi nafsigu wuxuu muujinayaa in jacaylku yahay kimistariga maskaxda iyo habdhaqanka bini'aadamka oo aad u qoto dheer. Haddaba, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa saddex qodob oo cilmi nafsi ah oo jacaylka iyo xidhiidhka bini'aadamka hagaya. Ugu horrayn, intaynaan qodobadaa gudagelin, fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad, dopamine, hormoonka farxadda. Marka aad qof jeceshahay, maskaxdu waxay sii daynaysaa dopamine. Tani waa isla hormoonka kuu keena rabitaanka guusha, ciyaarta iyo madadaalada. Taas ayaa sabab u ah farxadda waalida ah ee jacaylka bilowgiisa. Qodobka labaad, aragti lifaaqa maskaxda, attachment theory. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey in habdhaqankaaga xidhiidhku uu salka ku hayo sidii lagugu soo koriyey carruurnimadii. Qofkii helay daryeel joogto ah wuxuu sameeyaa xiriir kalsooni leh. Yacni, waxaynu nidhahnaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Hebel waa dhal jacayl." Haddii uu qofku waalid jacayl ku soo koriyey uu haysto, walaal jacayl uu arkay, qofkaasi dhal jacayl buu noqonayaa. Kadib wuxuu saamaynayaa xidhiidhkiisa jacayl ee uu qofka la samaynayo lamaanihiisa. Qofkii la dayacayna ama la xumeeyey wuxuu keeni karaa cabsi iyo kalsooni darro jacaylka dhexdiisa. Yacnii qofkani maanu aragba jacayl waalid iyo jacayl walaal, jacayl tol iyo qaraabiya, gacal iyo sokeeye jaartoona laga helo qofkani maanu arag. Sidee buu u samaynayaa markaa jacayl xidhiidh oo uu lamaanihiisa u siin karaa? Waxay ka dhigan tahay qofkaasi ma helayo. La soco haddaba inay xidhiidh la leedahay inaad jacayl lagaa helo amaad jacayl samaysaa, inay tahay yaraantaadii wixii lagugu soo koriyey ama waalidkaagii waxaad ka dhaxashay inay tahay. Qodobka saddexaad, kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Maskaxda ragga iyo dumarku si kala duwan ayay u shaqeeyaan marka ay jacaylka ku guda jiraan. Yacni raggu waxay xoogga saaraan ilaalinta iyo ficilada cadcad. Dumarkuna waxay xoogga saaraan daryeelka, wada sheekaysiga iyo xiriirinta dareenka leh. Yacni waa kii la odhan jiray, ragguna waxay xoogga saaraan ama qiimeeyaan ixtiraamka la ixtiraamo. Dumarkuna waxay qiimeeyaan dareenka la dareemayo, waxa ay doonayso, kolba xaaladday ku sugan tahay in la dareemo. Ragguna waxay rabaan in la ixtiraamo, dumarkuna waxay rabaan in la dareemo. Haddaba, sidee loo dhisaa xiriir caafimaad leh oo cilmi nafsi ahaan waara? Saddexdan tale ee muhiimka ah waa loo baahan yahay. Kow, fahan in dareenka jacaylku uu yahay mid maskaxdu kugu riixayso, laakiin adiga ayaa leh mas'uuliyadda sida aad u maaraynayso. Laba, dhis kalsooni iyo isfahan, waayo waa aasaaska jacayl caafimaad qaba. Saddex, u fiirso qofkaaga sidii saaxiib oo kale ka hor inta uusan noqonin lamaanahaaga jacaylka. Haddaba, jacaylku maaha sixir keliya ee waa isku darka maskaxda, dareenka iyo go'aan. Haddii aad fahanto sida maskaxda u shaqayso marka aad jeclaanayso, waxaad awood u leedahay inaad jacaylkaaga ka dhigto mid caafimaad leh oo waara. Muuqaalkan haddaad wuxuun ka faa'iiday, like-ta noo saar si aad noogu dhiirigeliso shaqadan. Haddii aad page-ka ku cusub tahayna nagu soo biir si aad muuqaaladu kuu soo gaadhaan maalin walba. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.